Soo dhawaada daawadayaal, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee aynu ka heleyno gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, deegaamadii iyo degmooyinkii lagu diriray. Duqeymo ayaa ka dhacay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo tiro dheer jeer ah xalayto lagu bartilmaameedsaday fariisimo ay ku leeyihiin Al-Shabaab gobolkaasi. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin aanu ku jeexjeexi doono barnaamijkan, sidoo kalena idinkugu falanqeyn doono. Luuq Gedo dagaal ayaa ka socda, waxba layskuma reeban. Wararkii ugu dambeeya aanu idinkaga dabageyn doonaa halkan, idinkuguna falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu ku rogrogi doono waxaa ka mid ah ilaa iyo 15, waa 25 Daacish ah ayaa lagu dilay dhulka buurahaasi gobolkaasi Bari. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ina halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo soo gaaraya magaalada caasimadda Muqdisho. Amniga ayaa si weyn loo adkeeyey. Maxay soo dhaweyntiisa iyo maatinkiisu daaran tahay? Barnaamijkan idinkugu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, like gareeya, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawadeydii kale nahay daawadayaasha halkan falanqeynta iyo wararka sida tooska ah uga qaatow. Warar aynu helayno ayaa sheegaya in duqeymo ballaadhan ay xalayto ay ka dhaceen magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, halkaas oo lagu bartilmaameysaday fariisimo ay lahaayeen ururkaasi Al-Shabaab, kuwaas oo xalayto diyuuradaha caalamiga ah ee Soomaaliya taageeraya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ku baacsanayeen deegaamo iyo degmooyin dhaca gobolkaasi. Wararka ayaa waxay markaasi sheegayaan in xalayto laba duqeymo ah lagu bartilmaameysaday fariisimo ururkaasi uu ku lahaa magaalooyin dhowr ah oo dhaca gobolkaas. Ilaa laba duqeyn ayaa xalay laga fuliyey duleedka deegaanka Daarunimca ayaa duqeymahaasi ay ka dhaceen. Duqeynta koowaad ayaa waxa ay daawada dhacday dabaare 4-tii saac iyo 50 daqiiqadood ayay bilaabatay, halka duqeynta labaadna lagu bartilmaameysaday 6 saac iyo 20 daqiiqo xilligii saqdii dhexe ee xalayto. Waxaana halkaasi lagu bartilmaameysaday kooxda ururkaasi Al-Shabaab ee maleeshiyada ah. Gaariga ugu weynaa ee qaraxa waday oo ay muddooyinkan oo dhan ay la wareegayeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo marba goob geynayeen ayaa laga gubay lagana qarxiyey kooxdaasi maleeshiyada ah. Waxaana si weyn looga maqlayay duleedka Daarunimca qaraxyadaasi uu sababay gaarigaasi la duqeeyey ee qaraxyada ay markaasi ku xireen, kuwaas ay doonayeen in fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa xoogga dalka iyo deegaankuba ay ku bartilmaameysadaan, laakiin diyuuradaha xoogga dalka iyo kuwa caalamiga ah ayaa duqeeyey. Sidoo kale laba beebe oo ay markaasi kooxdaasi ay qaateen muddadii sanad markaasi sanadka ahayd ay ciidanku ay markaasi ay furimo ay ka furteen ayaa iyana la bartilmaameysaday, duqeyntii labaadna looga burburiyey loogana gubay kooxdaasi gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Tiro rasmi ah ilaa iyo hadda lagama hayo markaasi xubnahaasi kooxdaasi Al-Shabaab ee duqeymahaasi lagu bartilmaameysaday, laakiin 35 ilaa iyo 45 maleeshiya gaaraysa ayaa la sheegay in laga dilay qiyaas ahaan xubnaha duqeymahaasi ay saameeyeen. Waxay u badan tahay in kooxdaasi Al-Shabaab ay markaasi iyagu ay ka bixi doonaan, maadaama si xoogan loo bartilmaameysanayo aadna loo dilayo xubnaha maleeshiyadooda ah gobolada Hiiraan, Mudug iyo Shabeellada Dhexe iyo Galguduud. Haddii dhimbilaha naartu ay hadda siday ugu socdaan ay kusii socdaan sida ay qabaan dadka amniga aadka u dhindheeya ama ay leeyihiinba, arrimahaas ayaa dhici kara haddii dirirtan ay wadaan saraakiisha sarsare ee ciidamada xoogga oo garab ka helaya kuwa militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo diyaaradaha caalamiga ah ayay dhici karta ayaa leeyahay Mudug, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galguduudba inay iskaga cararaan xubnahaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyadaas ayaa jiray dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyada oo xoogga dalka Soomaaliya saraakiishii ugu sarsareeyay ay joogaan gobolkaas Shabeellaha Dhexe. Xalayto waxaa bariyey gobolkaasi deegaamo dhaca taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya Sahl Cabdilaahi, iyada oo taasi ay tilmaam u tahay in militariga Soomaaliya ay ka dhab tahay dagaalkaasi lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaynu markan falanqeyn ku sameyn doonaa dhacdooyinka waaweyn ee ka dhacay gobolkaasi Calmiskaad ee Bari, ee ah kan ugu weyn waa gobolkaasi Bari, buurahaasi Calmiskaad oo ah gobolka ugu weyn ee Soomaaliya marka la eego gobolkaasi Bari. Ilaa 25 xubnood oo Daacisha ayaa lagu dilay duqeymo ay fuliyeen taliska Africom ee Mareykanka. Macnaa 25-kaasi xubnood ee ka tirsanaayeen kooxdaasi Daacish.
Laga saaray inta badan dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Dagaal ka dhacaya goobo buuro ah, buuraha hoostii ay qoteen Daacish, Puntland ay ku baxday dhul kulul buuraley ah, raf ah, ayaa ah mid libin xooggan ay ka keentay ama ay ka keeneen ciidamada Puntland ee kuwa gaarka u tababaran iyo kuwa kale ee Daraawiishta. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Miraale, waxaana halkaasi ku yaalay talis weyn oo ay kooxdaasi argagixiso ay isticmaali jireen, sida lagu sheegay war rasmi ah oo ka soo baxay taliska howlgalka Hilaac. Duqeyntan ayaa lagu beegsaday xubno firxad ah oo kooxdaasi maleeshiyada ah isku aruursanaysay. Howlgalkan waxaa fuliyay saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, Puntlandna iminka taageero u muujinaya, kuwaas oo taageero markaasi xoogan siinayay muddadii bisha ahayd ee dhowr iyo 30-ka maalmood ahayd ay diriirtaasi ku jirteen. Ilaa iyo 55 kilomitr dhul gaaraya ayay qabsadeen ciidamada Puntland, waxaana u haray oo keliya 15 kilomitr, taasi oo markaasi tilmaamaysa in Puntland guushu ama labinta usoo dhowdahay, maadaama fariisankii ugu weynaa ee saldhigga u ahayd Daacish iyo hoggaankeeda sare ay ku dhow yihiin oo 15 kilomitr oo qura u dhiman tahay. Duqeynta ayaa waxaa sidoo kale lagu bartilmaameysaday deegaanada lagu magacaabo Kalriyaad, Saax iyo Madaax oo gobolkaasi weyn ee bari dhaca. Howlgalkan oo lagu tilmaameysanayo talisyar yar yar oo ay kooxdaasi Daacish ay ku dhumaaleysanayeen ayaa waxaa la wareegay ama lagala wareegay agabyo ay kooxdaasi lahayd. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay dameero ay raranayeen kooxdaasi argagixiso, kuwaas oo loo adeegsanayay howlaha logistikada ah ee kooxdaasi, sida inay ku qaataan raashinka, biyaha ama hubka iyo agabyada kale ee fudfudud, sida markaasi lagu baahiyey war ka soo baxay taliska howlgalka Hilaac ee ah midka markaasi Puntland la doonayo in laga saaro kooxdaasi argagixiso ee Daacish ee ajaaniibta markaasi iyo Soomaalida kale ee kooxdaasi kasan ay ku dhumaaleysanayaan dhulkaasi buuraha ah ee Calmiskaat. Shabeellada Dhexe waxaa markaasi ka socda iyana dhaqdhaqaaqyo military ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in ay deegaano kale oo hor leh oo ururkaasi Al-Shabaab lagu sheegay in ay gacanta ay ku dhigaan oo ay qabsadaan, sida ay markaasi xoguhu ay tibaaxayaan, iyada oo saraakiil sarsare oo militariga Soomaaliya ah oo wata gaadiid dagaal iyo ciidamo badan ay kusii socdaan deegaanadii markaasi la qabtay, deegaamo ka baxbaxsan oo kooxda lagu sheegay, kuwaasi oo ah howlgallo la doonayo in lagu soo qabto xubno nool nool iyo kuwa markaasi ururkaasi maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan. Daawadayaal, saaxiibayaal, Gedo dagaal ayaa ka socda, waa Luuqe oo gobolkaasi Geda dhacda. Laba beelood oo walaalo ah oo Luuq wada dega ayaa dirir ay ka dhex jirtaa. Dagaalkan ayaa waxa uu markaasi daaran yahay arrimo la xiriira awoodda iyo maamulka oo ay dhinacyadu markaasi isku hayaan. Annaga ayaa ku awood yeelanayna oo maamulayna degmadaasi, iyo annaga ayaa awood xaqa u leh oo maamulayna. Labada dhinac waa ay diriirsan yihiin, diriirtooduna maalmo ayay soo socotay, balse maalmihii dhowaa xalli waanwaan ayaa socotay, waa lagu kala baxay. Waawaantii saakay iyo maanta dib ayay rasaasta u qaraxday. Mas-uuliyiin maamulka ka tirsan oo labada qabiil kasoo kala jeeda ayaa dhinacyada qabiilada biirinaya oo awood iyo hub markaasi ku biirinaya. Dagaalkan ayaa ah dagaal beeleed markaasi u dhexeeya laba beelood oo gobolkaasi wada dega, taasi oo soo jiitamaysa muddo markaasi bilooyin ah. Inkastoo hore loo sheegay in beelahan uu kala dhex galay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, laakiin hadda heshiiskaasi kol sii horeysa la saxiixay waa ay ka baxeen oo awoodda ayaa hadda laysku garbinayaa, oo midba midka kaleente awooddii uu haystay waa uu ku qanci waayey, sida la sheegayo. Qodobada ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ugu waaweyn. Markan waxaan eegi doonaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa kusoo wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport waxaa buuxdhaafiyey mas-uuliyiin dowladda ah, saraakiil ciidan iyo markaasi iyadoo amniga si weyn loo sugayo. Wararku waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Abiy Axmed lagu wado inuu magaalada Muqdisho soo gaaro maalinimada brita, sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow dhow safarkiisa. Wafdi hordhaca oo uu markaasi ka socda Addis Ababa ayaa soo gaaray gobolkan Banaadir, iyagoo kasoo degay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho goor dhow oo maanta ah. Diyaargarowga lagu soo dhaweynayo wafdiga Abiy Axmed ayaa ka socda Muqdisho, iyadoo la diyaariyey goobtii uu ku kulmi lahaa ama kula kulmi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud. Siday wararku tilmaamayaan, Abiy Axmed ayaa safarkiisa Muqdisho horey u ballan qaaday, waxaana markaasi ka horeeyey Laba jeer oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia tan iyo bishii December ee 2024-kii, oo si rasmi ah ay u heshiiyeen labada mas-uul, danaha labada dalna ay ka heshiiyeen. Marka uu Abiy Axmed soo gaaro Muqdisho, waxay heshiisyo kale ay kala saxiixan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay sii socon doonaan kulamada guddida farsamo ee labada dal si loo sii dhaqaajiyo heshiisyadii dhowaan dhacay ee markaasi Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo saxiixay Addis Ababa bishan aynu ku jirno iyo kii toddobaadkan aynu ku jirno bilowgiisii ee Muqdisho ku yimaadeen taliyaha militariga Etoobiya iyo taliyaha sirdoonka Etoobiya, iyadoo heshiisyo ay la saxiixdeen taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, oo xilligaasi ka soo baxay dagaal uu ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe, Muqdishona usoo gaaray saxiixitaanka heshiiskaasi iyo dhamaystirkiisa, heshiiskaasi oo ah mid military. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Like garee, share garee, ula wadaag saaxiibadaadana. Qaybta hoose aragtidaada waxay kula tahay nagu dhaaf, daawade. Waa mahadsan tahay. Like-tu waa inoo muhiim, daawade. Mahadsanid.